Dagaal xooggan ayaa duhurnimadii maanta wuxuu ka qarxay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab oo shalay ka tallaabay xuduudda gobolka Bakool iyo sidoo kale ciidanka New Bolis ee Soomaalida Galbeed. Dowlada Unka oo ka tirsan degmada Ceelgari ee gobolka Afdheer ayuu dagaalku hadda si weyn kaga soconayaa, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Ciidanka New Booliska ayaa waxaa la sheegay in meelaha qaar Al-Shabaab ay ka saareen, islamarkaana ay kaga gacan sareeyaan, walow dadka qaarna ay sheegayaan inaysan jirin cid saadaalin karta ama xaqiijin karta cidda ku gacan sareysa dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka New Booliska ee ka soconaya deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab u qaabilsan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abu Muscab oo ka hadlay dagaalka dhankooda ayaa wuxuu sheegay in dagaalkii shalay iyo maanta ay la galeen ciidanka New Booliska inay ku dileen in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka New Booliska. Dhinaca kale, Itoobiya waxa ay sheegtay in dagaalkii shalay iyo maanta ciidanka New Booliska ay Al-Shabaab kula galeen dhulka Soomaalida in lagu dilay 113 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo shalay gudaha u galay Soomaalida Itoobiya. Isgaarsiinta degmada Ceelbarde ayaa dib hawada ugu soo laabatay, waxaana la sheegay in Al-Shabaab 70 kilomitir ay gudaha Soomaali Galbeed u galeen, halkaasi oo hadda ka dhex dagaalamayaan. Dagaalkii shalay iyo maanta kadib, xaaladda oo ah mid aad u kacsan deegaanada qaar ayaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha Soomaali Galbeed, wuxuu soo gaaray aaga dagaalku hadda ay ku dhex marayaan ciidanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidankiisa New Booliska. Wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab dib looga saaray deegaanada Yeed iyo Aato oo ay shalay ka dhex dagaalameen. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo galbinayaan ilaa 40 gawaarida dagaalka ah ayaa wuxuu soo gaaray aaga deegaanka Yeed iyo Aato, halkaasi oo la sheegay in xaaladu ay aad tahay mid aad u kacsan, islamarkaana dagaalku maanta uu ka dhacay. Ciidamo badan oo Liyu Boolis ah ayaa lasoo dhoobay xadka, iyagoo oo gudaha qaar u soo galay gobolka Bakool si ay kaga warhayaan dhaqdhaqaaqyada iyo gurmadka Al-Shabaab ee ku saabsan ciidankooda ka dhex dagaalamaya dhulka Soomaalida. Dhinaca kale, ciidamada militariga federaalka dowladda Itoobiya oo aada u badan ayaa ilaa afar jiho waxay kaga soo dhaqaaqeen deegaanada dagaalku hadda uu ku dhex marayo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka New Booliska, iyaga oo xoojinaya ciidanka New Booliska Soomaalida. Tani waxay ahayd mid ku cusub dhagaha dhulka Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiya. Mana jirin in Al-Shabaab masaafo intaa la eg ay gudaha u galaan dhulka Soomaalida, islamarkaana ay ka dagaalamaan, laakiin taa beddelkeeda ilaa dhowr mar waxay ka dhex dagaalameen wadanka Kenya, iyagoona khasaare fara badan halkaasi ka geystay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa wuxuu sheegay in howlgalka uu soconayo, islamarkaana ciidanka New Booliska ay u diyaarsan yihiin ka hortaga Al-Shabaab, islamarkaana inta ay ka xaqiijinayaan in dhulkooda ay ka saaraan in dagaalka isagoo hogaamin doono, islamarkaana uu hadda ku sugan yahay qaybo kamid a goobihii maanta lagu dagaalamay. Wuxuu sheegay in dagaalamayaal aad u fara badan oo 100 kor u dhaafaya in madadkooda ay safan yihiin dhulkii maanta lagu dagaalamay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaalida Itoobiya.